Tawfiiq.
Waata daawadaha waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum, waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekha su-aal dahaarada ku saabsan. Waxaan ahay hooyo ku nool wadamada qurbaha. Sheikha, waxaan isticmaalaa waxyaabaha caruurta lagu kala fogeeyo. Caadadii ayaa markaasi iga wareerta, muxuu ahaa, salaadiina waa layga rabaa hadday dhaafto, muxuu ahaa, caadadu. Waxay kusoo dartay qeyb kale oo labaad oo ay leedahay, muxuu ahaa, isbuucii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xaalada dahaarada, qabayska salaada walba ma qabaysanayaa mise salaada qaar ayaan markaasi isku jamcin karaa?
Alxamdulilah, gabadhu caadada haddii ay ka wareerto saddex mid bay noqotaa. In wareerkanba ay kula bilaabatay oo hadda ka horba wakhti iyo wax joogta ayna lahaan jirin. Haddii wareerkaa kula bilaabatay, waxaa la weydiinayaa dhiigga ma kala duwan yahay oo ma garanaysaa? Hadday tirahda ma kala garanayo, waaban ku wareerayba, bil walba 6 ama 7 beri bay caado ka dhigi, kadib way qabaysan. Wixii intaa ka dambeeya hadday dhiig iyo wax isku aragta way u weystijaysan, wayna weysaysan, qabays kale laguma laha. Hadday tahay gabadh caadadu hadda ka hor ku bilowday laakiin wakhtigii ku wareertay, dhiiggana kala garanaysa, kan guduudka xoogga badan iyo kan madowga u badani caaduu noqon. Intaa markay dhammaato way qabaysan, sidii tii horeen sheegnay samayn. Hadday tahay gabadh caado kusoo dhici jirto oo wakhtigay qabatay iyo wakhtigay ka dhammaata aqoon jirtayna, teedii horey tixraacay, wakhtigay ku dhici jirtay caaday ka dhigi, wakhtigay ka dhammaan jirtay way ka qabaysan. Wixii ka dambeeya sidii weyse ka jabta iyo nijaaso jirka iyo marada ka gaadhay, wixii dhiiga isaga dhaqay salaada marka la gaaro. Haddaan salaada waxbaba ka imanina, sideedii bay u weyse qabtaa. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, kheyr Allah ku siiyo, xasanaan.